Abiib Diiriye oo geeriyooday bishan aynu ku jiray Ramadaan, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo caa'iladdii iyo reerkii uu ka dhintay. Dhammaan ummadda Somalilandna nin u soo shaqeeyey buu ahaa ummadda Somaliland, nin waddankanna wax badan ku lahaa, ilaa halgankii oo dhan uu joogay. Gaalkacayo ayaanu anaga isugu nimi isagoo isuduwo ka ah ilaa wakhtigaa nin howlaha ku jiray ayuu ahaa, wax badanna taariikhdan ku lahaa, ilaa wasiirna ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay godka u nuur, Ilaahay naxariistii janna sii. Maanta waxaanu u qaban karnaa waa duca uun, ducadaa Ilaahay gaadhsiiyo, iyagana samir iyo iimaan ha ka siiyo ummaddii Soomaaliyeed saaxiibka ahaayna.
Inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Abril 2024-kii, kuna beegan 29-kii Rabadaan, waxaanu halkan isugu nimi oo aanu tacsiyadaynaynaa, aanu ka tacsiyaynayna ummadda reer Somaliland iyo ehelkiisiiba saaxiibkayo Abiib Diiriye Nuur oo shalay bisha 7-deedii 28-kii Ramadaan ku geeriyooday dalka Jarmalka. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland dhammaanteedba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Abiib wuxuu ahaa mujaahid soo halgamay, muddo dheerna siyaasadda ku jiray oo Geeska Afrika laga wada garanayo. Haddii uu maanta inaga anbabaxay, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ku siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Inta aanu isku haleelay halkan ee aanu ku fadhino waxa weeye Cabdulaahi Ismaaciil Ibraahim, Cabdulaahi Xuseen Dhegaweyne, anigoo ah Axmed Xasan Aadan Weyse Cadde, Cali Maxamuud Guuleed, Xasan Meygaag, Maxamuud Cabdiraxmaan, Cabdulkhaaliq Awal Bari, Maxamed Ibraahim Muuse, Siciid Cartan Cusmaan iyo Abubakar Good. Intayadaas dhammaan waxaanu ummadda Somaliland iyo ehelkii Abiib ka baxay dhammaantood ka tacsiyadaynaynaa geeridaa naxdinta leh ee shalayto ku timi Abiib Diiriye. Ilaahay naxariisto janna ha siiyo, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.